هدية تبهج النفس وترضيها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka Abriil 2024, waafaqsan 20-ka Shawaal 1445 Hijriya. Waxaa nasiib u yeelanay maanta Isniin ah inaan hadiyad guddoonsiino ardaydii kaalmaha ka galay imtixaanka bilihii labaad ee sanad dugsiyeedka 2023, 2024. Ardayda guud ahaan ee kaalmaha ka galay iskuulka waa 24 arday waaye. Ardayda galableyda ah waa ayaga ugu badan, maasha Allah, waa 16 arday waaye. 16 arday ayaa kaalinka gashay. Subaxdiina waa sideed waaye, sideed arday waaye. Marka maasha Allah, galabley aadaan u ammaanayaa, waan u mahad celinayaa dadaalka ay muujiyeen. Sidoo kale imtixaankii nisfiga ahaa ama teeramka ahaa, imtixaankii dhexe ahaa, ardaydii kaalmaha ka galay 12 bay ahaayeen. Hadda meeqay ku darteen? Meeqaa ku darteen? Afar. Kora u socoteen, waxaad noqoteen 16, maasha Allah. Fasalka koowaad iyo labaad afar arday ayaa kaalin gashay. Wixii dhibcaha isku haysto oo isku dhibca ah ugu dambeeyaan waa la siiyaa. Wixii isku dhibca ah, 99, 99, 99, wixii wada wataan waa la wada siinaa. Marka insha Allah, dadaalka aad dadaashaan, mahadsanidiin dadaalka aad muujisaan. Kule waxaad ogtihiin haddana inuu soo dhow yahay imtixaankii ugu dambeeyey, finaalka uu soo dhow yahay. Insha Allah fasalkaas aa u gudubtid, fasalkaa u gudubtid, iyadana waxay u baahan tahay insha Allah inaad dadaashada u baahan tahay. Hadda waxaan gudagalaynaa insha Allah qaybintii abaalmarinta. Fasalka koowaad iyo labaad, gabadha kaalinta koowaad gashay, imtixaanka waxaa lagu saxaya 10. Maadooyinka dhan way wada saartay, 10, 10, 10, 10, 10, maasha Allah, 100% ay haysataa, wax ma aysan ka tegin, wax ma zeereen. Allah barakeeyo. Ramla Cusmaan Ismaaciil Aadan, Ramlo Cusmaan Ismaaciil Aadan, ana soo gaarto, macalinkeeda ha guddoonsiiye Maal Cumar. Sidoo kale walaalkeeda asin, maasha Allah, Maxamed Cusmaan Ismaaciil Aadan, asin sidoo kale 99.38% ayuu haystaa, maasha Allah, waan u mahad celinayaa. Walaalkeedan ha yimaado asigana. Sidoo kale Xafsa Axmed Nuur Cali. Xafsa Nuur, Xafsa Axmed Nuur Cali idin, maasha Allah, kaalinta saddexaad waa idin, hanoo imaado insha Allah, abaalmarinteeda ha guddoonsato. Sidoo kale Maryam Axmed Nuur Cali, maasha Allah, waa walaasheeda idana, waa fasalkaas laba walaal iyo laba walaal waay, maasha Allah. Iyadana aabe Maryam Axmed Nuur Cali aabe, maasha Allah. Hadiyadda horta midinka sheekaya, horta hadiyadda waxa waaye, hadiyadda midin sheegana umaynaa, sweeties ala yidhaahdaa ama xaluyaad ama macmacaan. Macmacaanka adduunka jira dhan waa lagu soo daray intaa la keenay. Gabdhaha aaday u jecel horta alaabta ogaa gabdhaha, laakiin raal ah xaafad markay taga la tartiib weydiiya, waa idin tusaa, laakiin qoobku yahay suu ku samaysan yahay waxaad kor aragteen ma aha maynaa kan yaa ma ujeedin horta, waa ujeedin moo qaara dhareerkood daawe, dhareerka fiir, dhareerkood qaara daawe. Dhib ma leh, waxaa waaye insha Allah qofkii shaqaystaa unbaa helaya. Waayahay, sidoo kale waxaan u gudbayaa fasalka saddexaad, afraad ayaan u gudbayaa. Maymuun Axmed Cabdiqaadir Shiil, maasha, reer Shiil aaday u dadaaliyiin, maasha Allah, waa mahad celinayaa Maymuun Axmed Cabdiqaadir Shiil. Sidoo kale Rayaan Cali Cumar Weheliya iyo Aniso Xuseen Maxamuud. Fasalkaas saddexaad, afraad wiil way buuxaan, laakiin hal qof kuma jiro, waa ceeb waay. Intii dhan wada gabdho waaye, kulli wada gabdho waaye, wax wiila ku jira malaha. Wiilishii aabe, wallahi idinka inta Allah waaye. Fasalka shanaad, fasalka shanaad Aadan Axmed Cabdiqaadir Shiil, maasha Allah, iyo walaashiisa Maryan Axmed Cabdiqaadir Shiil, reer Shiil, maasha Allah, aad mahad celinayaa. Aye, imaw. Sidoo kale Sacdiya Axmed aan dhaho sax waaye, Sacdiyo Axmed Nuur Cali, macalinka gadoonsiinaya Sacdiyo Axmed Nuur Cali iyo labadaas waay, maasha Allah. Aye, fasalka lixaad, fasalka lixaad: Cabdinaasir Cabdisalaan Ciise Barre, Akram Ibraahim Maxamed Cumar, Asma Nuur Cabdulaahi Cali. Asma Macalin Mustafa gadoonsiinaya insha Allah, wiilashana Macalin Cumar ayaa gadoonsiinaya. Aba Cabdinaasir, soo dhawow, maasha Allah, iyo Akram aawa isigana, maasha Allah, aad ay mahadsan yihiin. Waayahay, waxaa soo haray fasalka toddobaad. Aadaa mahad celinaya. Fasalka toddobaad tookadar wax kaalin kale waa yaraayen, laakiin tookada maasha Allah saddex waa ay buuxiyeen. Muno Maxamed Muxudiin Macow, maasha Allah, Muno soo dhawaawe, way kusoo biirtay gruubkay, kusoo biirtay kaalmahay kusoo biirtay, way mahadsan tahay. Iyo saaxiibteeda Kayf Maxamuud Maxamed Cilmi iyo sidoo kale Maryan Daahir Cali Xuseen. Wax gabar la mooye wiildha ma lehbo, baashaal iyo banooni iyo game u sheega iyaga intii la shaqaysan lahaa. Waaya, waa mahadsan yihiin. Maryan aa idana, maasha Allah. Maryan, maasha Allah. Intaas waxay ahaayeen arday kaalmaha.
مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها. مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن
Saaki waxaa nasiib u yeelanay inaan guddoonsiino ardaydii kaalmaha ka galay imtixaanka bilihii labaad ee sanad dugsiyeedka 2023, 2024, oo bishii la qaadan ay tahay bishii Abriil, oo bisha aan ku wada jirna ah. Ardaydii kaalimaha ka galay imtixaankii hore tiradooda waxay ahaayeen 30 arday, imtixaankan 24. Marka minus lix waay, lixaa meesha ka jarantay, hoos hoos u dhacaa jiro. 30 ay ahaayeen wixii kaalmaha galay imtixaankii hore oo nisfiga ahaa ama dhexe, laakiin imtixaankan oo bilaha ahaa waa 24 arday waay. 24-ta arday oo imtixaanka kaalmaha ka galay, 16 ba subaxley waay, maya, galabley waay. 16 ardayba waa galabley waay. Maxaa soo haray? Sideedaa soo hartay, sideed bis ayaa soo hartay. Sideeda waxay noqdeen subaxley ay noqdeen. Subaxley waxaa la rabay inay 30 iyo 40 meelo kaliya ay noqdaan, ama 40 ay gaaraan ama 50 ay gaaraan aa la rabay. Kule insha Allah aniga abaalmarintuna wixii awooddeena ah inaan ka hakarna ardayga sax ma aha, inaan u keena diyaara u nahay. Laakiin hadday is yareeyaan ee hadiid waa yaraanaya soomaa, hadday bataan waa la badinaa. Marka xaggiina cilladda xaggiina ka jirtaa. Marka subaxley waa sideed arday keliya ah. Marka haddaan guda galo qaybinta, kuley Macalin Xuseen ee la jooga insha Allah, asaa hadiid guddoonsiina ardayda ee fasalka sideedaad ee imtixaankii hore iyo kanba qof kaalin kale ma jiro. Sideedaad B imtixaankii hore laba qof ayaa kaalin gashay, kanna waa labadii qof. Fasalka sideedaad B waa gabdho, Maariya Cabdiqaadir Nuur Axmed iyo Ifraax Cabdulaahi Xasan Faarax. Insha Allah hana soo gaaraan si loo guddoonsiiyo hadiyadooda insha Allah. Sidoo kale sideedaad C imtixaankii hore saddex qof ayaa kaalin gashay, imtixaankan hal qof waaye, waana idina gabar waaye, Xaawo Xuseen Cabdulaahi Muudey. Xaawo Xuseen Cabdulaahi Muudey. Saddex gabdhood hoos istaagaan, ay soo raacaan, ha yimaadaan waaye. Sideedaad D imtixaankii hore hal qof ayaa kaalin galay, kana qof kaalin gala ma jirto, dibay u laabteen. Halkii qof la helaaya waa la waayay. Halkii qof oo tookii hore galay imtixaanka ayaa haddana la waayay. Gabdhaha aabe, soo istaaga. Gabdhaha loo soo istaagaan.
فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها هدية تبهج النفس.
Aaday mahadsan yihiin gabdhaha dadaalay, way mahadsan yihiin dadaalkii meeshiin kasii wada insha Allah. Waayahay, fasalka sagaalaad ee imtixaankii hore saddex qof ayaa kaalin gashay, imtixaankan hal qof waay oo maasha Allah arday u dadaalka badan oo kaalintiis weli haysta, Cabdifataax Sheekh Cabdiraxiin Cabdulaahi. Cabdifataax, soo istaag, khayr Allah ku siiya. Cabdifataax Sheekh Cabdiraxiin Cabdulaahi. Waayahay.
كثرت فينا دواعيها هدية تبهج النفس.
Fasalka sagaalaad B imtixaankii hore saddex qof ayaa kaalin gashay, kana qof kaalin gale ma leh, saddexdii eber waay, wax lahaaye ma lahan. Waayahay, fasalka 10aad ee imtixaankii hore laba qof ayaa kaalin gashay, kana hal qof waaye. Labay ahaayeen, hal qofaa la waayay, hal qof bisaa soo haray. Gabadhaas aan waco, Maryan Maxamed Xuseen Isxaaq. Maasha Allah, Maryan, soo dhawow, dadaalkaana waa ku mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, soo istaag. Waayahay, 10aad B imtixaankii hore laba qof ayaa kaalin gashay, kana hal qof waay, waana hal gabar waay idana. Ha isoo raacaan labadaas gabdhood. Maa'ido Saciid Cali Axmed waay, Maa'ido Saciid Cali Axmed. Ay laba gabdhood hana soo gaaraan hadday joogaan, soo istaagaan. Waayahay, fasalka 11aad imtixaankii hore hal qof ayaa kaalin galay, kana waa halkii qof waay, wax kor u kaca ma lahan, intii bay joogaan. Waa ardaygii la yidhaahdo oo kaalinta galay waxa waaye Cumar Xasan Cabdi Faarax. Maasha Allah, Cumar, soo dhawow, waa mahadsan tahay dadaalkaaga. Fasalka kulley kaligaa ka jooga oo mahayna wax dadaalaya, khayr Allah ku siiyo, soo dhawow. Gabdhihaa soo istaagaan.
قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها هدية تبهج النفس.
Waayahay, fasalka 12aad imtixaankii hore hal qof ba ayaa kaalin galay, kana halkii qof ha joogtaa weli. Waxa waaye Maxamed Yaxye Maxamed Jaamac. Maxamed Yaxye Maxamed Jaamac waa fasalka 12aad. Soo dhawaad hadduu joogo insha Allah. Aawe labada gabdhood aan sugaya? Aawe Maryan Maxamed Xuseen Isxaaq iyo Maa'ida Saciid Cali Axmed? Soo istaagaan.
كثرت فينا دواعيها هدية تبهج النفس وترضيها عنوان صدق فما أسمى
Maxamed Yaxye ma joogo miya? Waayahay.
القلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها.
Subaxley haddaan wixii oo kaalin gala haddii la sheegay, imtixaankii weyn waa soo dhow yahay, kii ugu dambeeyey uu soo dhow yahay. Haye, sheekada ha lagu bedelo waxbarasho, sheekada ha haysiin waxbarasho ku bedela. Weli waxaa jira arday weli aan baasin, imtixaanka hor dhaceen, kii hor dhaceen, kana dhaceen, saddex imtixaan dhaceen. Maxaa u soo haray? Insha Allah waxaa idinka rabaa in la dadaalo. Imtixaankii soo kan kale waa soo dhow yahay, inaad dadaashiin aa idinka rabaa insha Allah. Dhammaan waa idin mahad celinayaa dadaalka aad muujiseen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
هدية تبهج النفس وترضيها عنوان صدق فما أسمى معانيها مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها.